Xuskani maalinta naafada adduunka oo ka dhacay gudaha xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Koore, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mudnaan gaara siisay si dadka naafada ah loo bari lahaa xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan, islamarkaana ay kaga qayb qaataan horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka ee lagu dhimayo saboolnimada iyo jahliga, isagoo caddeeyeen xafiisku uu mar walba taageero la garab taagan yahay dadka naafada ah.
Waxaan isugu nimid maanta halkan inaan ku qabano xafladda xuska, maxaan ku dhahay, munaasabadan qaaliga ah oo runtii ah sanadkiiba hal mar mid la xuso, si loo ogaado ama maxaan ku dhahay loo ilaaliyo dareenka dadka, maxaan ku dhahay, naafada ah. Sida aan la wada socono, runtii dowladda Etoobiya ama xukuumadda deegaankeenuba waxay dadaal ballaaran ugu jiraan mar walba sidii loola dagaalami lahaa cadowga keliya leenahay oo ah macnaha, maxaan ku dhahay, jahliga, cadowga jahliga oo maxaan ku dhahay ama saboolnimada oo kale loola dagaalami lahaa ayaa dadaal dheeraad loogu jiraa. Taas waxaa qayb ka ah macnihii in kor loo soo qaado nolosha ama maxaan ku dhahay kor loo soo qaado dadka, maxaan ku dhahay, danyarta ah iyo dadka naafada ah labadaba. Taa daraaddeed anagoo ka duulayna ayaan maanta xuskan runtii isugu nimid. Saa daraaddeed inagoo maanta isticmaalayna hal ku dhigga maanta la qaatay oo ah, maxaan ku dhahay, si ay u isticmaalaan dadka naafada iyo tiknoolajiyadda casriga ah ay una soo saaraan waxtar joogto ah. Ereyga halkudhigga inagoo isticmaalayna waxaa muhiim ah oo mar in la xusuusnaado ay tahay inaan macni laga tegin dhowridda xuquuqda dadka naafada ah, noocu doonaba ha noqdo. Dadkaas waxay ka mid yihiin bulshada loogu talagalay macnaha in laga saaro saboolnimada, lagala dagaalamo.
Qaar ka mid a dadka naafada ah ee munaasabadani ka soo qayb galay ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana uu xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo xukuumadduba ay la garab taagan tahay taageerada ay u baahan yihiin.
Waa maalintii naafada adduunka caalamiga. Marka hore dhammaan naafada adduunka oo dhan baan hambalya leeyahay. Marka labaad naafada Itoobiya, marka saddexaad naafada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Maalintan maalinteeda Ilaahay nabad iyo wanaag iyo khayr iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafiiska soo abaabulay arrintan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo ciddii la abaabushay oo dhan.
Munaasabadda maanta sida loo xusay ee xafiiskan, yacni ma garanaysaa, xafiiska arrimaha bulshada ee halganka dheer uu galay in, yacni ma garanaysaa, ururkan wax u qabto, inuu ma garanaysaa muujiyo oo muuqaal iyo magac u yeelo. Maanta waxaan isla ognahay maalin inay tahay caan ah, maalin weyn oo ku weyn oo farxad u leh naafada adduunka meel ay joogtaba.
Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey xubnaha kaalinta firfircoon ka muujiyey shaqooyinka ay hayeen. Xuskani oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa ah mid lagu sii xoojinayo ka qaybgalka dadka naafada ah horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka.